Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkeena ugu horreeyay aan ka qaadanayno barashada kombuyuutarka. Marka maanta waxaan isla bari doonaa sida folder loo sameeyo iyo sida loo delete gareeyo iyo sida magaca looga bedelo. Inta waa isla bari doonaa. Okay, si aad folder u abuurto, waxaa u baahan tahay inaad marka koowaad tidhaahd right click aad ku dhufatid. Computerkaaga wuxuu leeyahay mouseka laba qaybood uu leeyahay, qayb midigta xigto iyo qayb bidixda. Marka waxaan ku dhufaynaa right click, qaybta midigta xigtaa la yidhahdaa right click. Kabacdi waxaa ku dhufanaysaa halkaas new ku qoran tahay. Kabacdi waxaa ka dooranaysaa folder. Marka qaybtan ardaydu dhib ay ku qabaan markay cusub yihiin. Markay right click dhahaan saan markaa hoose kusoo degatid, qaybtaas geeska ku geeyaa. Qaybta markaa hadaad saan kor ugu bixi maagto waa kaa dhumay. Marka saan markaad tiraahid, saan waa ina geeska usoo raacda. Kabacdi folder ku dhufo, kabacdi magaca rabto ula bax. Tusaale hadda waxaan ula bixinaa anaka tijaabo, tijaabo. Okay, hadda waxaan abuurnaa folder la yihahdo tijaabo. Folderka marka sidee magaca ugu bedeli karnaa intaanu kana deledin? Delete waa bari doonaa hadda, laakiin sidee magaca ugu bedelnaa? Sidee magaca ugu bedeshid, right click la leedahay, kabacdi hoose usoo soconaysa. Meeshan waxaa ku qoran ugu hooseyso rename. Rename maxaa? Magaca ka bedel. Saasaa u dooraysaa, magaca doonta ku qoriya. Tusaale ahaan hadda waxaan ku qoray aniga meeshaan, waa kaas, magaca ka bedelin. Waxaan u baahnaa marka inaad deledno. Haddaa inaad deleda rabto, laba qaba u deli kartaa: inaad saa inta korkiisa u dooratid calaamad deledka ee keyboardkaaga dhinac qaybta midig uga qoran inaad taabatid, waa ku deleedi kartaa. Sidoo kale waxaad ku deleedi kartaa sidaas inaad soo ku dooran inaad right click tiraahid, kabacdi aad dooratid halkaas ay ku qoran tahay delete. Saas ayay ku baxday. Aad umahadsantay marka saxaabi.